Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darajaat niyati fi salaa, darajooyinka niyadu ay leedahay salaada dhexdeeda, manaa sidaa salaada loo niyoonayo. Aye, salaadda horta maxay u qaybsataa baynu idhi? Salaadaha la tukadaa saddex: sunno iyo faral. Sax. Sunnu muxuu sii qaybsamaa? Haye, sax wey. Markaa salaaduhu saddex bay noqonayaan. Marka waa saddex: waa faral, sunne wakti ama sabab leh, iyo sunne wakti iyo sabab midna aan lahayn. Waayahay, saddexdaas see loo kala niyoonaya? Faralka maxaa waajibaya in loo qastiyo? Haye, alficlu, altacyiinu, alfardiyatu. Alficlu maxaa looga jeedaa? Inuu maxay u qastiyo? Haye, tukasho, ficil salaad la idhaha inuu samaynayo si ficiladii kale uga duwanaado. Tacyiinkana, haye, tacyiinka yaanaa salaad inuu tukanayo ayuu niyeysanayaa. Laba, salaadu tay tahay dheh, yaana magaceedu qalbiga ku qabanaya: duhur, casar, maqrib, cisha. Sax wey. Alfardiyatuna inay faral tahay ayuu niyeysanaya. Oo miyay dhici kartaa salaad duhur, casar, maqrib, cishaa ama subax inaanay faral noqon? Haye, ma dhici kartaa horta? Haa maya? Ya, way dhici kartaa. Tusaale, sax, hadduu salaadii faralka ay tukado, haddana qolo kaloo tukanaysa uu yimaado oo uu la tukado, faralkiisu waa ta hore, tan dambana sunnay u tahay. Almucaada, salaadda lagu soo celiye wey. Ayib, haddii salaadda uu tukanaya ay tahay sunne wakti leh, sida rawaatibta sunayaashan salaadaha faralkaa la socda iyo salaat lciid iyo salaatu duxa iyo, ama ay tahay sunne sabab leh, sida salaada roobdoonta iyo salaada qoraxyo dayaxmadoobaadka iyo, maxaa waajibaya marka la niyeysanayo? Haye, fadal. Laba arrimood. Kow, qasd lficil, yani salaad inuu tukanayo niyeysto, iyo atacyiin. Ila sunayaashii waa noocyo badan yihin, nooca sunahan uu yahay. Faralnimo ma jirta soo ma? De waaba sunne, faralnimo xagee ka imanaysa? Sunnuhu hadduu yahay sunno mutlaqa, sunne aan wakti shareecada u yeelin, sababna u yeelin, annaflu lmutlaq baa la dhaa magacaasuu leeyahy. See isaga loo niyeysanaya? Maxaa waajibaya? Haye, maxaa waajibaya? Alficlu, qasd lficl, inuu salaad tukanayo inuu niyeysto. Salaaddii magac gooniya ma laha, mugta tacyiin ma suurtoobayo, faralla maba aha. Acdaau sujuud yaa sheegaya xubnaha lagu sujuudo, xubnaha sujuudda? Haye, sabcatu. Haye, tiri toddobadaas. Labada gacmood, labada jilib, wejiga iyo labada lugood. Ayib, ya maxay odhanaya? Ha, waxba labada qowl marka xagga camaliga la eego wax badan kuma kala duwanaa. Inaga nidhi dee qowl baa odhanaya sujuuddu waa salaanta in la dhiga un, Lixda kale in la dhigaana shardi bay u tahay. Qowlla wuxuu odhanayaa mee sujuuddu waa in toddobadaa la dhigo. Marka labada qowl maxay isku waafaqsan yihiin? Ilaa toddobadaa la dhigo inaan sujuudi ansaxayn way isku waafaqsan yihiin. Toddobadaa xubnood xubinta dhammaanteed meesha lagu tukanaya in la dhigaa shardi ba. Tusaale ahaan jabhadda waxanu idhaha halkaa timuu kusoo joogaan ilaa sunayaasha dushooda wey, xaggana waa labada dhafoor inta udhaxaysa, intaa in dhulka la wada dhigaa ma faralba? Haye, maxaa markaa goorma ayay ansaxaysa marka inta in leeg la dhigo? Wax ka midoon marka la dhigo. Salaanta wax ka midi hadduu gaadho meeshii lagu sujuudayey, jilibka wax ka midi, baabacada wax ka midi, faraha lugaha wax ka midi waayo. Qaala raximah llahu tacaala: faslu tashdiidaat tashahudi 21. Atixiyaadku markuu yahay atixiyaadka salaada u dambeeya waa rukun arkaanta salaada ka mid, waa tiir tiirarka salaada ka mida. Atixiyaadka hore isagu waa sunna weeyi, faral maaha. Marka atixiyaadkaas rukunkaa ama faralkaa haddaanu qofku si saxa u akriin ka ansixi maayo, haddaanu ka ansixinna dee salaaddiisii rukun baa ka maqan bay noqonaysa. Waxyaaba markaa loo ilaalinaya waxaa ka mida shadadka. Oo inagii nidhi shadku waa xaraf laban laaban, dee shadkii laga tago carabka lagu adkeyn waayo labadii xaraf mid baa laga tegay bay noqonaysa. Haddii kelmaddii xaraf ka mida laga tagana lama wada akrin. Marka wuxuu yihi tashdiidaat tashahudi, atixiyaadka shadadkiisu 21, waa 21. Khamsun shani zaa'idatun, waxay dheeraad ku tahay fii akmalihi, atixiyaadka u dhamayska tiran. Wa 16 16na fii aqali, atixiyaad inta u yara qofka ka gudaysa ayay ku jirtaa. Marka 16-ka dee shantaasaa la isku daraya, 21-ka halkaas ka soo baxaya. Marka wuxuu inoo tilmaamay atixiyaadku inuu laba u qeybsamo, akmal iyo aqal. Aqalka waxaa loogu jeedaa inta ugu yeeray atixiyaadee qofku hadduu akhriyo rukunkii uu ka gudmaye salaaddu ay ugu ansaxayso. Akmalkana waxaa looga jeedaa yacnaa ka u dhamayska tiran oo ah atixiyaadkii nebiga calayh isalatu salaam ka soo arooray, oo haddii qofku atixiyaadka hore aanu akrinna yacnaa salaadiisu ay ansaxayso aanay burahayn. Marka aqalu tashahud cinda Shaafici waxa weeye inuu qofku idhaahdo ataxiyaatu lilahi, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, ashhadu an laa ilaha illa allah ana muxameda rasuulu allah. Waa intaas. Ataxiyaatu lilahi, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, asalaamu calayna, asalaamu calayka ayuha الnabiy waraxmat allahi wabarakaatuhu, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah. Waa intaas. Oo maxay intaasi u noqotay inta atixiyaad u yar ee qofka ka gudaysa hadduu akhriyo salaadda ay ugu ansaxayso? Waxay u noqotay buu yihi waa inta riwaayaadka ama werinta atixiyaadka lasoo wariyey o dham ay isku waafaqsantay. Inta maqan ee atixiyaadka aynu naqaano kelmadihiisii ka mid ee inta aynu akrinay aan ku jirin, riwaayaadka qaarkood bay kusoo aroortay, kuwo kalena kumay soo aroorin. Khamsun shan ka mida shadadkaasi zaa'idatu waa mid dheeraad ku ah fii akmali atixiyaadka intiisa u dhamayska tiran, wa 16 16na fii aqali inta u yar atixiyaadka ee qofka ka gudaysa ayay ku jirtaa. Marka 21 weeye. Ataxiyaatu cala taai walyaai tashdiidatun waa shad fi ama tashdiidataani waa laba shadoo ataxiyaatu ku jira, oo ixdaahumaa midkood cala taai ta'da ay dul taalo, wathaaniyu ta labaadna cala lyaa ya-da ay dul taallo.
Oo attaxiyaatu ta'da iyo ya-duba way shadan yihin. Attaxiyaatuna macnaheedu salaamo ma ahae, waa altacdiimaat, weyneynta oo dhan Ilahay baa subxana wa tacala xaqu leh. Wa tashdiidatun iyo shad oo fii almubaarakaatu asalawaatu ku jirta, wahiyadu cala asaadi, saadka ayay dul taallaa. Asalawaatu saadkaasa carabka lagu adkeynaya. Wa tashdiidatun oo fi ayiba, tashdiidataani oo fi ayibaatu ku jirta, laba shadoo ayibaatu ku jira. Ixdaahumaa midkood cala aa'i, ta'da ayay dul taallaa aa, wathaaniyatuna cala alyaai, yaaday dul taallaa alطayibaatu, oo ta'da iyo yaada shadan, xuruuf laban laabana. Wa tashdiidatunoo fii lilaahi ku jirta, lilaahi, wa hiya iyadu calaa laami ljalaalati, laamuljalaalahay, lafduljalaalaha laamkiisay dul taallaa lilaahi. Wa tashdiidatunoo fi salaamu ku jirta, ereyga assalaamu, wa hiya iyadu cala asiini, siinkay dul taalla assalaamu. Wa halaathu tashdiidaat iyo saddex shadoo fii calayka ayuha nabiyu ku jirta, saddex shadoo calayka ayuha nabiyu, saddex kelmadaha ku jirta. Wa ixdaahumaa midkood cala lyaa, yaada ay dul taal, ayuha, ayu, yaadaasaa shaday. Wathaaniyatuna cala nuuni bay dul taallaayo annabiyu, nuuntaa waa in carabka lagu adkeeyo. Wathaalithatuna cala lyaai bay dul taallaayo annabiyu, yaadaa u dambaysa waa in la shado. Wa tashdiidatuna fii waraxmat ullaahi ku jirta, wahiyadu calaa laami ljalaala, ismuljalaalaha laamtiisay dul taallaa lilaahi. Wa tashdiidatuna fii wabarakaatuhu assalaamu ku jirta, assalaamu oo qura hadduu iska idhaahdo waa ku filaan lahay. Wahiyadu cala siini, siintay dul taalla, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waayahay. Wa tashdiidatuna fii calayna wa calaa cibaadi illaahi ku jirta, wayaduna calaa laami ljalaala, ismuljalaalaha oo allah ah laamtiisay dul taalla. Wa tashdiidatunoo fi saalixiina ku jirta, wahiyadu cala asaadi, saadkay dul taallaa asaalixiin. Wa tashdiidatunoo fii ashhadu an laa ilaaha ku jirta, wahiyadu calaa laami alifin, laamulالifkay dul taallaa alla, alla oo nuunkaa reebaniyo laamkaa la isku idqaamaya, deetana laamkaasi mid shadan buu noqonaya. Wa tashdiidatuna wa tashdiidataani laba shado ila allahu ku jira, ixdaahumaa midkood calaa laami alifin, laamulالifkay dul taallaa ilaa laamka alif ka horreeya alifna ka dambeeya. Wathaaniyatuna calaa laami ljalaalati, ismuljalaala oo allahu laamkiisay dul saaranta. Wa tashdiidatun oo fii waashhadu anna ku jirta, oo iyadoo cala nuuni, nuuntay dul taalla, waashhadu anna nuuntaasaa la shadaya. Wa tashdiidatun oo fii muxammadan rasuulu llaahi ku jirta. Wa halaadu tashdiidaat weeye, saddex shad oo ku jirta fii muxamada rasuulu llaahi, ixdaahumaa midkood calaa miimi muxamadin, miimka magaca Muxamed dhexda kaga jira ayay saarantay. Wa ashhadu ana muxammadan, muxammadan. Wathaaniyatuna cala raa'i bay saarantay, rasuul muxamadara, oo ra'da tanwiinta iyo ra'da marka la isku idqaamo ra'du mid shadan bay noqonaysaa. Wathaalithatuna calaa laami ljalaalati, ismuljalaala oo allah ah, rasuulullaahi laamkiisa waa shadkaa saaran. Marka waa in shadadkaa la ilaaliyo. 16 waxay ku jiraan Atixiyaadka ugu yar ee faralka ee lagama maarmaanka ah, haddii isaga laga kala tago qofka salaadu aanay ka gudahayn, shanna akmalkiisay dheeraad ku tahay, 16kan iyo shantaas akmalkiisa markaa 21 baa ku jira. Faslu tashdiidaatu aqali salaati cala annabiyi arbacun. Arkaanta iyo tiirarka salaada ee 17ka ah waxaa ka mid ahaa asalaatu cala anabiyi fi tashahud alakhiir, in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo atixiyaadka dambe dabadii. Atixiyaadka hore dabadii in lagu saliyaa waa sunne, ka dambe dabadiina waa rukun shaaficiyada sida ay qabaan. Madaahibta kale markaa qaarkood waxay qabaan inuu sunno yahay atixiyaadku xataa kaa u dambeeya. Madaahibta qaarna waa waajib un bay leeyihiin, rukun maaha. Shaaficiyana wuxuu deliishaday aayadda ilahay uhi ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Ilahay wuxuu amray nebiga in lagu saliyo. Meel markaa ay waajib tahay in nebiga lagu saliyaana ma jirto salaada dhexdeeda mooyaane. Marka aayaddu salliga nebiga ee amreysaa waa kaa salaada ku jira bu hi, halkaasuu ka deliishaday. Waana deliishid sida muuqataa aan aada u muuqan oon Daahir ahayn. Haddaba salliga nebiguna wuxuu leeyahay aqal iyo akmal buu leeyahay. Inta u yeeray qofku haddii uu yidhaahdo salaaddu ay ka gudayso rukunkaasi uu kaga dhacayo, aqalu tashahud baa la idhaha. Iyo inta akmalka oo ah dee inuu la yimaado atixiyaadkii salligii nebiga ee dheeraa. Marka inta u yeeri waa maxay? Allaahumma salli calaa Muxamed. Intaa haddaad tidhaahdo markaad atixiyaadka dhamaysato, salligii nebiga ee faralkaa rukunka ahaa intaas way kaa gudaysa uu kaaga dhacaya. Asalaatu alibraahimiya oo dheer haddaad akridana waa intii akmalka ahayd ee dhamayska tirnaydoo intaa dheer la akriyaa waa sunne. Inta aqalkee u yar in la yidhaahdaana waa faraloo dee rukunkiibaan la-aantii aan gudmahaynba. Tashdiidaatu aqali salaati cala anabiy, nebiga salliga lagu saliyo inta u yar shadadkeedu arbacun waa afar. Allaahumma salli calaa Muxamed, intaasaa u yar, intaa afar shad baa ku jira buuri. Marka haddaad tiraa ka hor allahuma salli calayhi ma ansaxayso, oo ciddaad ku salliday ku yahay baanad sheegin. Lakiin allahuma salli calaa Muxamed, ciddaad ku salliday inuu nebi Maxamed yahay baad caddaysa. Allaahuma tashdiidatun oo fii allaahuma ku jirta, oo iyadu tashdiidataan dhe laba shad oo fii allaahuma ku jirta ku jira, ixdaahumaa midkood cala laami, laamtay dul taalla, allah allaahumma, wathaaniyatuna cala lmiimi, miimka waa taa dul taalla iska muuqata. Wa tashdiidatun oo fii salli ku jirta, allaahuma salli, wahiyadu cala laami, sallidaa laamka u dambeeya ayay saarantay. Wa tashdiidatun oo calaa Muxammadin ku jirta, fii calaa Muxammadin ku jirta, wa hiya tashdiidadaasina cala almiimi, miimka Muxamed dhexda kaga jira ayay saarantay. Wa aqalu salaami, salaan inta u yarina assalaamu calayka weeyi, assalaamu calaykum weeyi, assalaamu calaykum. Yacanaa salaamo naqsigu arkaanta salaaduu ku jiraa soo ma? Inta ugu yaree rukunkaasi uu kaaga dhacayo oo mid rukunkii sameeye aad ku noqonaysa waa intee? Assalaamu calaykum waa inaad tidhaahdo. Intaa haddaad tidhaahdo salaamo naqsiga intii u yarayde salaaddu ay kaaga ansaxaysay waad la timi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, taasi waa akmalkii cinda shaaficiya. Wabarakaatuhu in lagu dari karana axaadiis baa ku soo aroortay, madaahib kalena waa qabaan. Waaye Wa tashdiidaatu aqali salaam, salaamo naqsi inta u yar shadadka ku jiraa tashdiidat waaxida weeye, waa hal shad oo fii assalaamu calaykum ku jirta. Wa hiya shadkaasi cala siini, siintay dul saarantay, assalaamu calaykum, shad kale kuma jiro. Faslu awqaatu salaati khamsatun. Salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa in waktigeedu uu soo galo. Waktigeedu oon soo gelin haddii la tukado ansixi mayso. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, waa faral waktiyeysan salaadda. Salaadaha faralkii wakti bay leeyihiin, sunayaashuna saynu soo aragnay laba u qaybsamaan, kuwa wakti le iyo kuwa wakti gaara lahayn oo mar walba la iska tukan karo, waktiyada salaadda laisu diiday mooyaane. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam habeenka alisra walmicraaj markii shanta salaadood lagu soo faral yeelay, duhurkii habeenkii baa lagu soo faral yeelay. Habeenka maalintii ku xigtay duhurkeedii buu u yimi malaku Jibriil isagoo amar Ilaahay ku socda. Markaa shan salaadood buu nebiga calayhi salaatu wasalaam tukiyey, salaad walba waktigeedii u horreeyey. Maalintii labaadna salaad walba waktigeedii u dambeeyey buu tukiyey. Markaasuu yihi alwaktu maa bayna haadeyn, labadaa wakti, waktigaa maalinta hore oo awalulwaktigiia iyo waktigaa maalinta dambe oo aakhirulwaktigiia, inta udhaxaysa ayaa salaad walba wakti u ah. Marka laga reebo salaada maqrib, salaada maqribna inay laba wakti leedahay, awal waqti iyo aakhirulwaqti, oo waktigeedu aanu cidhiidhi ahayn, waa madhabka Shaaficiya ee jadiidka ee dambe, waana ka axaadiida nebigu calayh isalaatu wasalaam ay tusinayso. Awqaatu salaati, salaada markaa waktiyadeeda waxaa loo yeelay calaamado qof waliba uu garan karo. Wa min cajaa'ibi xikmat illahi bay ka mid tahay cibaadaadka oo dhan waxaa loo sameeyey calaamado qof waliba uu garan karo, qofka wax akriya kaan waxba akrin, ka cilmiga le kaan cilmiga lahayn, oo dee wax aragti ku xidhana oo la arkayo. Awqaatu salaati, salaada waktiyadeedu khamsatun waa shan, oo dee salaadihiibaa shana. Salaadahana waxaa loo jeedaa salaadihii faralka ahaa ee habeen iyo maalin kaste qofka miyirka qaba ee qaangaadhkaa laga rabay. Marka dee mid waliba wakti bay leedahay, laakiin waktigeedaasunbaa le awal bilow iyo aakhir dhammaad. Bilowgaa horti lama tukan karo salaada, aakhirkeeda aakhirka waktiga haddii la dhaafana salaadaas waa salaad qofka ka tagtay, oo waktigaa wakti ka dambeeya hadduu tukado waa qalla un wixiisu, salaad waktigeedii dhacday maaha. Awalu waqti duhri, salaada duhur waktigeeda u horreeya zawaalu shamsi weeyi, waa marka qoraxdu samada barhtankeeda xagga ay u dhacda ay uga iilato. Zawaalku waa kaa, waa maylu shamsi can wasat asamaa, waa qoraxda barhtankeeda dhinaca ay u dhacday inay uga iilato oo uga janjeersanto, kaasaa zawaal la idhahdaa. Wa aakhiruhu waktigiisa u dambeeyaana masiiru dilli shay, shayga harhkiisu waa marka uu noqdo milahu isagoo kale. Shayga shaakhiskeesaa u taagan harhkiisu markuu leegaado waktigii duhurku u baxay, khalaas. Gayra dilli listiwaa'i, istiwaa'a harhkiisii iyadoon lagu darahayn. Waynu sharixi doonaa masaladaas. Salaada duhur maxay ugu bilaabaan fuqahada shaaficiyadu markay awqaatu salaa ka hadlayaan? Dee waa salaaddii u horreysay ee malaku Jibriil uu nebiga calayhi salaatu wasalaam tukiyey isaga oo baraya waqtiyada salaada, maalintii habeenkii alisra walmicraaj ku xigtay. Sababtaasay markaa ugu bilaabaan. Marka salaadda waktigeedu wuxuu bilaabmayaa Markay qoraxdu samada bartankeeda xaggaa u dhacdo uga janjeersato. Oo maxaa lagu garanayaa taa? Waxaa laga yaabaa ishu inaanay si fiican u cabirin. Waxaa lagu garanayaa harhkaa lagu garanayaa. Oo harhku waa laba, harh subaxeed iyo harh galabeed. Harh subaxeedku wuu soo ururaa oo shayguu ku soo ururaa samada bartankeeda markay qoraxdu marayso, waxaa isku jaango ah harhkii iyo shaygii. Haddaad saa isu taagto harhku gondahaagu ku dhammaanaya, xaggana kaama xigo, xaggana kaama xigo. Marka laga reebo dee waktiyada qaarkood qoraxdu ay marayso junuub, koonfur ama waqooyi ay marayso, markaa dee dhinacay maraysa mooyaa dhinaca kale ayuu u leexanaya. Samada bartankeeda markay marayso markaa harhka socodkiisii baa istaagaya. Markay xagga ay u dhacdo u iilatana socodkiisii baa bilaabmaya oo xaggan ay ka soo baxdo uu u soconayay. Waayahay, waktiga duhurku wuxuu dhammaanayaa bu uhi shayga markuu harhkiisu leekaado, laakiin harhkaa lagu dari maayo harhkii joogay markay qoraxdu samada bartankeeda maraysay. Oo alistiwaa maxaa looga jeedaa? Buluuqu shamsi ilaa wasat asamaa, waa gaadhista ay qoraxdu samada bartankeeda gaadho. Marka haddii ay dhacdo waktigaa samada bartankeeda ay taagan tahay inuu harh joogay, harhkaa lagu xisaabin maayo. Harhkan la leeyahay markuu shayga leekaado ayuu duhur baxay. Macnuhu haddaynu si kale u dhigno, harh subaxeedka wixii ka hadhay lagu xisaabin maayo, lagu dari maayo. Harhkaa la leeyahay markuu shayga leekaadu duhur baxay. Harh subaxeedka inuu dee wax ka hadhaa waxay dhacaysaa qoraxda hadday xaggan koonfur marayso, harhku ile qof samada bartankeedii mari mayso, xagga sare kaga iman mayso shayga, dhinacaasay ka maraysaayo waxay samada bartankeeda gaadhaysaa iyadoo harh subaxeedkii weli wuxuu ka harhsan yahy oo dhinaca waqooyi u baxsan yahi. Harh subaxeedkii taakaa ka harhsan tusaale ahaan, ama laba taako oo qoraxdu samada bartankeeda ay istaagtay isagoo jooga. Harhkan la leeyahay shayga markuu leekaaduu duhur baxay lagu dari maayo intaas, waa in laga jaro. Har subaxeedkii iyadoo taaka ka harhsantay buu zawaalku dhacay ama laba taako. Waa duhurku wuxuu baxayaa marka shayga harhkiisu leekaado ee taakada ama labadaa taakana marba wixii joogay uu dheeraad ka yahay, kaa isaga lama xisaabinayo, lagu dari maayo. Wa awal waqti lcasri buu uhi casarka waktigiisa u horreeya idaa saara waa markuu noqdo dilu kuli shay, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale. Markaas waa halkii duhur u dambeysay soo ma, oo wazaada uu kordho qaliilan in yar, inta ugu yari ay ku biirto. Oo madhabku waxa weeye duhurka iyo casarku wakti ay wadaagaan inaanu jirin, oo duhurku uu baxayo shayga markuu harhkiisu leekaado, casarna uu soo gelayo marka harhkiisu uu leekaadee inta u yari ay ku biirto. Marka wakti ay isugu yimaadaan ma jira buu leeyahay madhabku. Madaahibta qaarkood waxay qabaan shayga harhkiisu markuu leekaadaa inuu yahay wakti duhur iyo casar ay isugu imanayaanoo duhurna uu baxayo casarna uu soo gelayo. Waxay leeyihiin haddii qof duhur tukanaya markaa uu salaamo naqsado markuu harhkiisu leekaaday, mid casar tukanayana isla markaa uu xidho casar oo allahu akbar uu yidhaahdo, mid waliba salaada waktigeedii ayuu ku tukaday, saasay leeyihiin. Lakiin madhabku waa sidan. Wa aakhiruhu salaada casar waktigeeda u dambeeya cinda guruubi shamsi waa markay qoraxdu dhacdo. Oo casar markuu shayga harhkiisu leekaaduu soo gelaya in yar oo ziyaadiina ay ku biirto. Qoraxdu markay dhacdo ayuu waktiga casarku markaa baxaya. Ay dhacdana waxaa looga jeedaa dee qursigeedaasi markuu qarsoomo ee uu wada qarsoomo markaasuu casar baxay. Wa awal waqti lmaqribi maqrib waktigiisa u dambe u horreeya guruub shamsi oo markay qoraxdu dhacdo. Wa kaana yusali lmaqriba idaa waqabat ishams ay garabat, maqrib wuxuu tukan jiray markay qoraxdu dhacdo. Wa aakhiru waktigiisa u dambeeyaana Wa guruubu shafaqi, caadkii waa markuu dhaco caadkii alaxmari ee casaa, oo caadkaa cas jihada ku hadhaya marka uu dhaco ayaa waktigii maqribku uu baxay. Waktigii cishaayiguna markaa uu soo galay. Marka taa macnaheedu waa maxay? Wuxuu kitaabku ku socdaa sida dee madhabka jadiidka uu yahay Shaafici, qowlka dambe Shaafici waa maqribka waktigiisu inuu waasic yahay, markay qoraxdu dhacdo ilaa uu caadkaa casi ka dhacayo dee wakti ballaadhan baa udhexeeya, waana sida axaadiidu ay tusinaysa weeye. Wa awal waqti lcishaai buu uhi cishaayiga waktigiisa u horreeya guruubu shafaqi waa caadkii dhicistiisa, caadkii alaxmari ee casaa. Caadkaa casi markuu dhaco maqrib baa baxay, cishaayna uu soo galay. Ashafaqna alxumratu baa looga jeeda casaanka, casaanka caadka cas. Marka ashafaq oo qura haddii la odhan lahaa inuu casaan yahay intaasaa ku filaan lahayd, alaxmaruda waa lagu sii caddeeyin. Wa aakhiru cishaayiga waktigiisa u dambeeya tuluuculfajri waagii berigiisa weeye, waagii asaadiqi ee ahaa mid run sheegaya. Oo cishaayiga waktigiisu waa wakti aada u ballaadhan weeye. Marka caadka cas uu dhuxu soo gelayaa ilaa waaga salaada subax ay ku soo gashaa uu ka baryayo cishaay wuu joogaa, waana sida axaadiidu ay tusisay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inama atafriitu calaa man akhara asalaata laa tafriiطa fi الnowm wainama atafriitu calaa man akhara asalaata xataa yajii'a waqt alukhra. Gaabin iyo gaboodfal hurdada kuma jiro haddii salaaddii qofka ay hurdo ku dhaafto. Dabcan dee shuruud gaara bay leedahay, waa tii hore aynu soo marnay. Gaabinta iyo gaboodfalku wuxuu ku jiraa inuu qofku salaaddii dib u dhigo ilaa tii kale waktigeedu ka soo gelayo. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay salaad walba waktigeedu inuu joogo ilaa ta ka dambaysa waktigeedu ka soo gelayo. Maxaa laga reebaya? Hal salaada baa laga soo reebaya iyada laysku waafaqsan yahi inaanay qaacidada ku jirin, waa salaada subax. Oo salaada subax waa laysku waafaqsan yahay in qoraxdu markay soo baxdo waktigeedu uu baxay, oo la odhan maayo waktigii salaada subax uu joogaa ilaa duhurkoo salaada ku xigtaa waktigeedu uu ka soo gelayo, la odhan maayo iyada. Salaada subax mar haddii qoraxdu ay soo baxdo waktigeedu uu baxay. Laakiin afarta salaadood kaleba mid walba waktigeedu wuxuu baxayaa marka ta ku xigta waktigeedu uu soo galo, inta ka horeysa waktigeedu uu jooga. Halkaa uu yihi tuluucu alfajri saadiq, alfajru waa waaga, marka waagaa laba ah, alfajru saadiq iyo alfajru alkaadib baa kala jira, waaga runta ah iyo waaga beenta ah, waaga runsheegaah iyo waaga beenta ah. Waaga runtaa calaamaduu leeyahy waa ka sidaa gudban u faafa, maruu mara ka dambaysana iftiinkiisu isa soo taro, waana ka marka uu beriyo salaada subax ay soo gasho, maalintuna dee ay ka bilaabantaba, oo qofkii soomayey marka waagaa la arko khalaas habeenku u dhammaaday, waa inuu joojiyo wixii soom jabinayey. Alfajru alkaadib isagu waa ka duwan yahayo, sidaasuu isagu u dhereeran yihi, waa caddaan yaro saa u dheraran oo sidaa aan u gudbanayn, marba mara ka dambaysana iftiinkiisu wuu sii baaba'aa. Markaa dee kaadib waxaa loo yidhi waa dadka qaar baa ku lugo-ayo is odhanaya malaa waagii baa beryay markay caddaankaa yar arkaan, waagii runta ahaana maaha. Marka salaada cishaa waktigeedu wuxuu baxayaa waagaa runta ahi markuu beriyo, waagaa beentaa maya. Wa awal waqti subxi, salaada subax waktigeeda u horeeyaa tuluuculfajri waagii berigiisa weeye, waagii asaadiqi ee mid run sheegaya ahaa. Waagaana waa kaynu sifeynay aynu nidhi Saasuu iftiinkiisu u gudban yahay, mara mara ka dambaysana wuu soo kordhaa. Kaasi markuu baryo waktigii salaada subax baa soo galay. Maxaa kaloo bilaabmay? Annahaaru sharciyu, maalintii sharciga ahayd baa bilaabantay. Inaga dadku maalinta waxay u yaqaaniin markay qoraxdu soo baxday inay ka bilaabanto. Taasi waa alyowm alcurfi wey ama annahaar alcurfi, waa caadi ahaan dadku se u yaqaanaan. Lakiin xagga shareecada marka laga eego, maalintu waxay bilaabantaa markuu waagu baryo, qoraxduba yaanay soo bixin. Wa aakhiruhu, salaada subax waktigeeda u dambeeya, duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda weeye. Mar hadday qoraxdu soo baxdo, bilijmaac salaadii subax waktigeedii wuu baxay. Waa kii inoo sheegay salaadda maqrib waktigeedu inuu joogo ilaa caadka casi uu dhacayo. Caadkaa casi markuu dhacana in maqribka waktigiisa uu baxay, cishaayigina uu soo galay. Haddaba halka wuxuu inoogu sheegayaa caadadka qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeya iyo noocyada ay leeyihiin. Alashfaaqu buu uhi caadadku halaaatun waa saddex: axmaru mid cas, wa asfaru mid hurdi ah, wa abyadu iyo mid cad. Marka asalaam inaga nidhi ashafaq waa casaanka. Marka kacas in shafaq la idhahdo waa xaqiiqo. Kaa hurdigaa casuusta leh iyo kacad in magaca shafaq loogu yeedha waa majaas iyadu. Magacani dee casaan buu tusinaya, waa inagii nidhi. Alaxmaru shafaqa markaa casi maqribun ee yadullu wujuuduhu, joogistiisu waxay tusinaysaa calaa baqaa'i waqti lmaqribi, maqribka waktigiisi inuu weli joogo. Walasfaru kaa casuustaa iyo walabyadu iyo kaa cadna cishaa'un yadullu wuxuu tusinayaa wujuuduhumaa joogistoodu calaa dukhuuli waqti alcishaa, cishaa'iga waktigiisi inuu soo galay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu uhi taakhiiru salaati alcishaa, salaadda cishaa in la dib dhigo ilaa an yagiiba ilaa uu dhacayo ashafaqu caadkii alasfaru ee hurdigaaiyo walabyadu kii cadda. Oo laba sababoodba cishaa'iga in la dib dhigo ayaa sunno ah. Sababta koobaad, nebigu calayhi isalaatu wasalaam habeen buu dib u dhigay ilaa habeenka kale barhkiisii lagu dhowaaday, saxaabada qaarkood ay seexdeenba. Markaasaa rasulku wuxu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartuha ilaa hada alwaqt, haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan culays iyo kadeed saaro, habeen walba saasaan dib ugu dhigi lahaa. Marka imaamka dadka tukanaya isagu wuxuu eegayaa dadka sida u fudud, dadkaa dee jamaacatulmasjida haddii ay yihiin dad iska soo jeedo oo shaqooyin iyo wax ilaa 11-ka habeennimo iyo 10-ka habeennimo iyo ku maqan, inuu dib dhigaabaa u fiican cishaayiga. Haddii dee ay yihiin dad hore isaga seexanaya oo sida dadkeennu ay u badan yihiin, inuu hore u tukadaa markaa fiican oo dee mashaqadii iyo kadeedkii nebigu ka cararay baa dib u dhigista ku jirta. Sababta labaad waana ta hadda u jeedee cishaayiga in ilaa waktigaa dib loo dhigaa ay sunno u tahay, waxa weeye qolada xanafiyada la idhaahdo, madhabka xanafiyada wuxuu leeyahy cishaayiga waktigiisu kuma soo galo dhicitaanka caadka cas, ee waktigiisu wuxuu soo galayaa ilaa kacadi uu dhacayo oo shafaqyada ka u dambeeya, saddexdan shafaq ka u dambeeya. Marka sababta ay u leeyihiin shaaficiyadu cishaayiga in dib loo dhigaa fiican ilaa caadka hurdiga iyo kacadba ay meesha ka baxayaanoo dee madow ay noqonayso, khilaafka xanafiyaday ka cararayaan. Wa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Haddii cibaadada la isku khilaafo oo qol ay yidhahdaan waktigaa way ansaxaysaa, qol ay yidhahdaan mee waktigaa ansixi maysa, waa in dib looga dhigo. Dee in dib looga dhigo ayaa fiican si aad ula timaado cibaado la isku waafaqsan yihi. Oo iminka saddexdaa caadba markay dhacaan haddaad cishaayiga tukato, cishaayigaagaas inuu waktigiisii dhacay la iskuma khilaafsana. Laakiin markuu caadka casi dhacaba haddaad tukato iyadoo labadii kale aanay dhicin, xanafiya waxay ku leeyihin cishaayigii waxaad tukatay waktigiisi oon soo gelin, markaa salaadaadii mid muran ka taagaya bay noqonaysaa. Markaa muranka ka saar oo iska suginta labadaa caado dambaba ay dhacayaan.
Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay wakhtiyada salaada laysu diiday iyo salaadaha wakhtiyada laysu diiday la tukan karin. Taxrumu waa xaaraan buu ihi asalaatu salaadii allatii salaadaasoo laysa laha iyada aanu u sugnayn sababun sabab, sababtaasoo mutaqadimun salaada ka horeysa, aw muqaarinu ama ku laran oo la socota, fii khamsati awqaatin shan wakti ayay xaaraantay. Marka hadalkaa maxaynu ka fahanay? Shantan wakti salaada faralka ah iyada waa la tukan karaa. Haddaad ilowdo shantaa wakti mid ka mid aad xusuustay waad tukanaysa. Hadday hurda kula tagto shantaa wakti mid kamida aad soo toostayna waad tukanaysa salaaddii faralka ahayd oo dib loo dhigi maayo. Waxaa kaloo shantan wakti aad tukan kartaa salaada sunnaha ah ee leh sabab ka horeysa. Salaada sunna ee sabab ka horeysa liwaatee waa dee taxiyatulmasjidka oo kale. Masaajidka soo gelitaankiisaa sabab u ah sooma? Soo gelitaanka masaajidka iyo tukashada teebaa horeysa? Soo gelitaanka iyo sababteebaa horeysa. Sunat lwuduu, labada ragcadood marka la weysayste la tukado, sababtii baa horeyso dee weysaysigaa sooma? Sunatu tawaaf, labada ragcadood ee dawaafka dabadii la tukado, dee dawaafkaa u sababa, dawaafkina uu ka horeeya. Marka salaadahaas sabab ka horeysa leh waktiyadan waa la tukan karaa. Shanta waqtiye salaada la isu diiday, taxiyatulmasjidka waa tukanaysaa, sunat lwudu waa tukanaysaa, sunihii tawaafka waa tukanaysaa, wahaakada. Waxaa kaloo shanta waqti la tukan karaa salaada leh sunne la sabab la socota. Salaatulistisqaa oo kale sababteedu waa maxay? Waa abaarta ama biyo yaraanta. Dee sababtii oo taagan baa salaadiina la tukanaya sooma? Salaatulkusuuf sababteedu waa maxay? Waa inay qoraxdu madoobaato ama dayixu sooma? Sababtaasi iyo salaadu dee isku mar bay dhacayaan oo qoraxdii oo madoobaa salaaddii la tukanaya ama dayixii oo madow. Waayo haddaba shantan wakti salaada aan la tukan karini waa tee? Waxaan la tukan karin annaflu lmutlaq, sunnaha wakti iyo sababtoona aan lahayn. Niyada markaynu marayna aynu soo maray, shanta wakti lama tukan karo. Waxaa kaloo la tukan karin sunnaha leh sabab ka dambaysa, sunnaha sababtiisu ay ka dambayso, labadaasaan la tukan karin. Sunnaha aan sababba lahayn iyo sunnaha sababtiisu ay ka dambayso ayaa shantan wakti aan la tukan karin. Oo sunnaha ay sababtiisu ka dambayso maxaa tusaale u ah? Waa salaatu listikaara, oo inaad ducadii istikaarada akhrido iyo salaada teebaa horeysa? Dee salaaddaa horeysa. Istikaaradii oo sababta ah, sababtii loo tukanaya ayaa dambaysa. Sunat lixraam, salaada la tukado marka la ixraamto, dee sababtiibaa dambaysa oo ixraamashadii ah, salaadiina way soo horeysa oo intaanu qofku ixraaman buu dee tukanaya. Marka sunayaasha aan sababba lahayn ama sababtoodu ay ka dambayso ayaan shantan wakti la tukan karin, calaamadso. Marka salaadihii kaleo dhan waa la tukan karaa shantaa wakti. Maxaan la tukan karin? Sunnaha aan sababba lahayn, annafl mutlaq, iyo sunnaha sabab leh sababtiisu ay ka dambayso, sida sunat lixraam iyo salaat listikaara. Shanta wakti waxay ku soo arooreen xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhu iyo Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, iyo xadiidka kale ee saddexda wakti isna lagu sheegay, markay qoraxdu dhacayso iyo markay soo baxayso iyo markay samada bartikeeda taagantay, isna Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Cinda طuluuci shamsi ay taxrumu salaatu, salaadii waa xaaraan. Salaadeebaa xaaraana? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Waa masaladan iminka sharaxayne. Salaada xaaraanti waa tee shantan wakti? Salaadoo dhan baa salaadee xaaraana? Salaada sunnaha ah ee sababteedu ay ka dambayso.
Iyo haye iyo sunnaha aan sababba lahayn, waa labadaasun soo maa. Salaadihii kaloo dhami shanta waqti xaaraan maa. Wa taxrumu salaad, salaaddii waa xaaraan. Salaadee taadee la sheegay waa naflu mutlaq iyo daatu sabab walatii sababuhaa mutaakhiru canha. Cinda طuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso geeska la soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay kor dhulka uga kacayso, sida inagay noola muuqato dee, qadra rumxin, waran qadarkii in leeg. Xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka Cuqba labadaba waa lagu sheegay waktigaas markay qoraxdu soo baxayso aanay weli kor u kicin oo waran qadarkii in leeg aanay dhulka kor uga goyn ilaa 20 daqiiqo markay soo bixitaankeeda ka soo wareegaan ayaa waran qadarkii in leeg ay dhulka ka godaa. Markay soo baxayso ha tukanin, markay soo baxdana ha tukanin ilaa ay waran qadarkii ama waran in leeg dharar ahaan si adiga kula muuqato dhulka ay ka godo. Waktigan maxaa salaada loo diiday? Waa waktiga kuwa qoraxda caabuda ay u sujuudaan. Waktiga ay kuwa qoraxda caabudaa u sujuudaan, shaydaankuna uu geesihiisa ku beego si ay u noqdaan kuwa isaga u sujuudaya, ayaa lagu leeyahay Ilaahay ha u tukanin adigu, oo niyadiinu sooma kala duwanaa. Adigu Ilahay bay u tukanaysa, iyaguna qorax bay u sujuudayaan soo ma, laakiin dushaad isaga eegtin. Inaad dusha isaga ekaataan mid qorax caabudaya ayaa la diidaya. Oo haddii dusha la isaga ekaado waa la isku soo durkaayo, marka dambena qalbigaa is ogolaada. Walihaada baa islaamku uu diiday qofka muslimka ahi gaalka inuu dusha uga ekaado, caadaadka iyo dhaqamada gaalada u gaarkaa inuu la wadaago. Oo rasuulku uhi sida Imaamu Axmed wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiiyaa iyaguu la xukmiye, waxa uu isaga ekaysiiyey ama uga ekaaday buu iyaga kala xukum yahay. Marka tashabuha qasdi looma shardiyo, in xagga niyada la iska waafaqsanya looma shardiyo. Wa cinda alistiwaa'i, wa taxrumu salaad, salaaddii waa xaaraan cinda alistiwaa'i, samada barhtankeeda markay taagan tahay. Istiwaaga inaga hore u soo sheegnayoo waxa weeyaan wusuulu shamsi ilaa wasat asamaa, samada barhtankeeda markay taagan tahayna salaadii sunnaha ahayd ee mutlaqa ahayd ama sababteedu ay ka dambeysay lama tukan karo. Xadiidka Cuqba ee Muslim warinaya lagu sheegay waktigaas. Waxba haddaba waktigaa laga soo reebay, wuxuu yihi fii gayri yowmi ljumucati, maalinka jumce waxaan ka ahayn. Maalinka jumce waktigaa waa la iska tukan karaa. Waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maruu ka warramay dee qofka soo dahaaro qaata, isa soo cadriya, dharkiisa wanaagsan soo xidha, masaajidka xaggiisa u soo kaca, masaajidka yimaada, uma sallaa maa kutiba lahu xataa yakhruj alimaam. Dabeetana markaa masaajidka uu soo galay laga bilaabo tukada wixii dee Ilaahay u qadaray ilaa uu khatiibu ka soo baxayo. Khatiibu goormuu soo baxa? Marka waktiga duhurku soo gala, soo ma? Marka waktigii samada bartankeeda qoraxdu ay taagnayd dee salaadiisaasi way ku beegmaysaa. Kaa la yidhi markuu soo galay buu tukanayey ilaa imaamku ka soo baxay, khatiibku ilaa uu mimbera ku soo istaagay. Marka maalinka jumcu isagu waa ka reeban yahy waktigan, oo waktigaa samada bartankeeda ay taagantay maalinka jumca waa la iska tukan karaa. Waktigan sidiisaba maxaa loo diiday in la tukado markay samada bartankeeda qoraxdu taagantay? Waa marka naarta jahanamo la huriyo weeye ee la shido, xataa tazuula, ilaa ay xaggaa u dhacdo ay u iilanayso lama tukan karo. Oo mar haddii xaggaa u iilato dee waktigii duhurkaaba soo galay. Wataxrumu waa xaaraan asalaatu salaadu cinda alisfiraari, markay qoraxdu casuus yeelato, qoraxdu ay marti u noqoto dhicitaan liiqa dee markay dhigto dhinacay dhulka geliso, xataa tagruba, ilaa ay ka dhacayso lama tukan karo salaad. Waktigaana oo waktiga labaadee kuwa qoraxda caabuda ay u sujuudaan.
Sujuuddooduna shaydaanka u dhacdaa. Wa taxrumu waa xaaraan asalaatu salaadii bacda salaati subxi, salaad subax dabadeed, marka salaad subax la tukado, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Markaad salaada subax tukato ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, waktigaana salaaddu waa xaaraan. Markay soo baxaysana dee waa xaaraan, waa tii hore lagugu sheegay. Wa bacda salaati alcasr, wa taxrumu waa xaaraan salaatu salaadii bacda salaati alcasr, salaada casr qofku markuu tukado kadib, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Marka hadda la soco oo saddexda hore wakti baa loo eegaya iyaga, labadan dambana ficlu salaa baa loo eegaya. Salaada subax dabadeed ilaa ay qoraxdu ka soo baxayo salaad lama ogolo, soo lama odhan. Dee taas waxay ku xidhantahay qof waliba markuu salaada subax tukado. Haddaad salaaddii subax hore u tukatay, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso salaad laguma ogolaa. Haddaad salaaddii subax dib u dhigtay oo qoraxda soo bixitaankeeda in yar aad ka horreysay, markaasuun aad tukatay, ayuunbaa waktigaa la diiday salaadda uu kaaga bilaabmaya adiga. Oo maaha salaad subax markay soo gasho maahe, waa marka salaada subax la tukado ayaan salaad la ogolayn ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Casarkuna waa saas oo kale, oo marka casar la tukado ayaa waktu taxriimku uu ka bilaabmay, waktiga salaada laysu diiday ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Waay, marka waa shan wakti, saddexna waa la isugu celin karaa shantan wakti. Waxaa la odhan karaa salaada lama ogola marka salaada subax la tukado ilaa ay qoraxdu soo baxdo oo waran qadarkii ilaag ay kor u kacdo. Marka halkaa laba wakti baynu isku duuduubnay, sooma? Salaad lama ogolo marka salaada casar la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacaysay qarsoomayso. Halkaan laba wakti baynu isku duuduubnay. Waktiga saddexaadna wuxuu noqonayaa un samada barhtankeeda markay taagantay lama tukan karo. Marka haddii la faahfaahiyo waa shan wakti, haddii la isku celceliyana waa saddex wakti weeye. Faslun, wuxuu yihi sakataatu salaati, salaada aamusyada galaa, sittun waa lix, maanaa lix meeloodoo salaada ka mid a ayay sunno tahay qofkii tukanayey inuu yaro aamuso, oo dee akhrintii ama wuxuu odhan lahaa uu yaro joojiyo. Macnuu waxa weeye almawaadic alatii yusanu fiiha lilmusalli an yaskutaha fi salaati sittun, meelaha qofka tukanaya loo suneeyey salaada dhexdeeda inuu aamusaa waa lix buu ihi. Aluulaa ay asaktat luulaa, aamusitaanka koobaad, bayna takbiirati alixraami, kainun waa mid ahaaday bayna takbiirati alixraami, xidhashada takbiirteeda, iyo wa ducaai liftitaaxi, ducada salaada lagu furfurto. Oo markaad Allahu akbar tidhaa, ra'daa markaad ku dhawaaqdo, markiiba ducaauliftitaaxi ha bilaabin, ducadii salaada lagu furfuranayay aamus yar udhaxaysi oo dee aan dheerayn, maanaa sakta latiifa. Ayib, taasina xadiidu Abi Hureyra kuso aroortay, iyadu waa sakta sugan weeye iyadu. Wathaaniyatu, ta labaadna, kaa'inatun waa mid ahaatay bayna ducaai liftitaaxi, furfurashada salaada la furfuranayo ducadiisa, yani ducada salaada lagu furfuro, adducaa aladi yuftataxu bihi salaa, iyo watacawudi, shaydaan iska naarka. Marka ducadii dhamayso, ducaa liftitaax la yidhaahdee takbiirta ka dambaysa, markaana yaro aamus, shaydaan iska naarkii akhrinta faatixada ka horreeyey intaanad bilaabin. Wathaalithatu, sagtada aamuska saddexaad, bayna alfaatixati, kainatu waa mid ahaatay bayna alfaatixati, ay bayna qira'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda, iyo watacawudi, iyo tacawudka shaydaan iska naarka inta udhaxaysa. Wa bayna alfaatixati watacawudi, oo faatixada akhrinteeda iyo shaydaan iska naarka dambe.
Inta udhaxaysana aamus baa ku jira. Ama kala horeysi waxaad tiraa tacawud shaydaan iska naarka faatixada ka horeeya iyo faatixada akhrinteeda aamus baa ku jira. Marka shaydaanka iska naarto iyo faatixada aamus baa udhexeeya. Wa bayna aakhiri lfaatixati wasaktatun bayna aakhiri lfaatixati ay kainatun ahaatay bayna aakhiri lfaatixati faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiin iyo aamiin dhexdooda. Dee aamiintu faatixada ka mid maaha, waladaliin bay faatixadu ku dhamaataa soo ma? Markaad waladaliin aad tiraad dhamayso yara aamus deetana aamiin dheh. Aamiintaana iska ilaali oo miimkaa ha isku shadin. Aamiin haddaad tidhaahdo waa khalad oo macnihii baa isbedelaya. Oo aamiin horta macnaheedu waa maxay? Ya macnaheedu waa maxay? Allahuma istajib, ilaahw naga aqbal. Faatixaday duca ku jirtaaye. Ihdina asiraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Soo duca maha, ilahu ducada naga aqbal wey. Haddii se aad shaddo miimkaas oo aad maddana aamiin aad tidhaahdo, macnaheedu waa qaasidiin, kuwa u qasdiyey baanu nahay. Walaa aamiina albeyt alxaraam ka ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka laba midkood un samee, iska madoo aamiin dhe, laakiin miimta khafiifiyo hashadi, ama madkaba ka tago aamiin iska dheh, miimkaas carabka ku adkayna iska ilaali, macni baa isbedelaya. Wasaktatun oo kainatun ahaatay bayna aamiin wasuura, suuradda iyo aamiin dhexdooda, suuradda faatixada ka dambaysa iyo aamiintaas dhexdoodana yaro aamus, oo aamiintiyaa isku xidhin suuradda faatixada ka dambaysa ama qur-aan ka dambeeya. Wasaktatun oo bayna suurati ahaatay, kainatun ahaatay bayna suurati iyo warukuuc, rukuucda iyo suuradda faatixada ka dambaysa dhexdooda, oo qur-aanka faatixada ka dambeeya markaad akrido intaanad rukuucin yaro aamus buu ku leeyahay. Faslun alarkaanu arkaanta alatii arkaantaasoo talzamu ay waajibaysa fiihaa dhexdeeda alطuma'niinatu xasiliddu arbacatun wa afar. Fasalkan wuxuu kaga hadlaya mawaadicu طumaaniina. Tumaaniinadu arkaanta salaaddii ku jirtay soo maaha, oo afar rukun baa tumaaniino ahba. Tumaaniinana maxay ahayd? Isagaa inoo fasiray, way inoo soo socotaa, horena waa inoo fasiray. Sukuunu bacda xaraka, waa xasilid dhaqaaq dabadi dhaca. Markaa tumaaniinadu salaadda afar meelood bay ka gashaa buuri. Alrukuucu mawdica koobaad waa rukuucda, oo markaad rukuucdo rukuucda waa inaad ku xasisho, oo rukuucdii waa inaad ku sugnaato qadar dhaqaaqii ka dhashay rukuucitaanka iyo dhaqaaqa soo toositaan ka dhalanaya u dhaxeeya waa inaad xasisho. Oo labadaa dhaqaaq dhexdooda xasilitaan waa inuu galo. Oo haddii dhaqaaqii rukuucitaanka ka dhashay oo weli socda uu ku xigo dhaqaaqii soo toosidda ka dhashay, dumaaniinadu way kaa maqantahay. Marka saasaa tidhi, saasaa tidhi, waxaa la rabaa markaad saa u rukuucdo yara xasil intaanad soo toosin. Walictidaalu mawdica labaadna waa ictidaalka, oo waa qiyaamka iyo istaagga rukuucda ka dambeeya, isna waa inaad ku xasisho ilaa dee lafaha dhabarka mid waliba meesheeda ay ku noqonayso. Wathaalithuna asujuudu weeyi, oo sujuudda iyadana waa lagu xasilaya. Waraabicuna aljuluusu waa fadhiga, fadhigii beyna sajdatayn xaalo fadhigaas uu ahaaday labada sujuudood dhexdooda. Afartaa meelood bay tumaaniinadu gashaa. Uma arkac xataa tatmaina raakica, uma asjud xataa tatmaina saajida, uma arfac xataa tatmaina jaalisa. Aطumaaniinatu xasiliddu hiya xasiliddu sukuunun waa dhaqaaq joojin, sukuuntaasoo bacda xarakatin dhaqaaq dabadii ahaaday, dhaqaaq joojin dhaqaaq dabadii ahaaday. Eeg, markaad rukuucayso waa dhaqaaqaysaa soo ma?
Dhaqaaqa dhaqaaq la'aanta iyo xasilidda ka dambaysa ee dhaqaaqa labaad ku soo toosaysa oo u dhaxaysa ayaa tuma'niina la idhaahdaa. Bixayثu meel yastaqiru uu sugmayo kulu cudwin xubin kastaa maxalow meeshiisa uu ku sugmayo biqadri subxaana allah, qadar subxaana allah lagu odhan karo, biqadri ma yuqaal subxaana allah, qadar uu qofku subxaana allah ku odhan karo oo wakti ah waa in uu xasilo rukuucda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda, taagnida udhaxay ka dambaysa rukuucda, fadhiga udhaxeeya labada sujuudood. Waana arrintii ka khaldanayd ninkii nebigu calayh salaatu wasalaam uu ku yihi irjic fasalli fainaka lam tusalli, wararadoo noqoo tuka maa tukanay. Intaasunbaa ka dhinayd, wuu rukuucayey, wuu sujuudayey, wuu ictidaalayey, fadhiga laba sujuud udhexey wuu la imanayey, laakiin xasilidaasaa ka maqnayd. Oo markuu rukuuco isagoo weli aan xasilin buu markiiba soo toosayey, sujuuddana saasoo kale. Marka uu rukuucda ka soo tooso iyadoo lafii dhabarku aanay meeshoodii ku wada noqon buu haddana xagga sujuudda isu sii daynayey. Markuu sujuudda hore ka soo tooso iyadoo dhaqaaqii soo toositaanku weli uu socdo ayuu sujuuddii kale ku noqonayay. Markaa rasuulku wuxu uhi orodoo noqo oo tuka maa tukana. Taasina maxay daliil u tahay? Xasiliddu inay ka mid tahay arkaanta salaada oo haddii laga tago salaad la'aan ay tahay. Wallahu aclam waaxkam wbillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.